السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. In sha Allahu tacaala waxaynu caawa bilaabaynaa kitaabkii alimaam Muslim, Saxiixu Muslim. Goobtaynu ku bilaabayno waa Masjid Alamiin. Taariikhduna caawa in sha Allahu tacaala waxaa weeye 6dii bishii Safar 1435-tii hijrada, habeen Talaada ah, bacda almaqrib. Kitaabkaas weyn ee hadda aynu magac dhownay, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa si kooban oo wakhti dheer qaadanin inaan u wadno ama uu u socdo oon u gebagabayno insha Allahu tacaala. Intaan aanan kitaabka gudihiisa gelin, muqadimo yaroo kooban oo kitaabka khusaysa iyo wadaadka alifay baynu ku hormaraynaa. Haddaynu qodobayno qodobka koobaad, waxaan leenahay alimaam Muslim oo kitaabka alifay saxiixa ah, magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim. Magaciisoo saddexan waa intaa, ilan Soomaalidu magac saddexan bay yaqaanaa. Kunyadiisa Abulxusein baa la yidhaahdaa. Qoys ahaan reer Bani Qushayr buu ahaa. Waa nin Carabi ah oo asal ah, nasaban iyo asal ahaanba. Qushayrkuna waa reer Bani Qushayrna, waa qabiila macruufa min alcarab, carabiyu alasli waannasabi weeye Muslim. Waxaa loo nisbeeyaa sheikhu Annaysaabuuriy ayaa la yidhaahdaa, waa nisba ilaa baldati Naysaabuur oo ka tirsanayd gobolkii ballaadhnaa ee Khuraasaan la odhan jiray. Haddana waxay ku taallaa Eeraan. Naysaabuur waxay dhacdaa hadda ku taallaa Eeraan bay raacday oo ay ka tirsantah. Qodobka labaad, imaamku wuxuu dhashay 206dii hijrada, wuxuuna dhintay 261-dii, isagoo cimrigiisu yahay 55 sano. 206dii hijradu dhashay, wuxuuna geeriyooday 261-dii. Cimrigiisuna markaa wuxuu ahaa 55 sano. Qodobka saddexaad, imaamku markuu u horraysay ee cilmiga xadiidka uu u fadhiisto, samaaciisi iyo maqalkiisi iyo dhegaysigiisii culummada inuu ka qaato uu bilaabay, wuxuu ahaa 218-dii hijrada. 218-dii hijrada ayuu awalu samaacihi lilxadiid ayuu ahaa. Wuxuuna ka maqlay xadiidkii u horreeyey Yaxya bnu Yaxya Taymi, oo sheekhiisa hadda in badan soo noqnoqon doona ah, iyo jamaaca kale oo xufaad ah ayuu xadiidka ka qaatay. Markaa da'diisu waxay ahayd 12 jir buu ahaa. Haddii 206dii uu dhashay, 18kiina uu bilaabay samaaca xadiidka iyo dalabkiisa, da'diisu markaa waxay noqonaysaa meeqa weeye? 12 sano. Qodobka afraad, markuu Naysaabuur iyo beledkiisa iyo xadiidka uu 2 sano taqriiban uu ka baranhayo oo dalbahayo o ururinayo, wuxuu bilaabay inuu rixlaysto oo cilmi doon uu u safro, la xereeyo. Xereyn baad idinku dhihi jirtay, hebel waa xereeyey. Waa inaad beledkaadii ka tagtood beled kale cilmi u doonato. 220kii hijrada ayuu ka tegay Naysaabuur oo u aaday Xijaaz, Makuu soo aaday, isagoo laba danood watay: inuu xajiyo, xaggana culummada Maka joogta, iyo socodkaa uu sii socdayo soo noqodka wuxuu mari karo inuu maro. Labada arrimood buu isku dantaasuu lahaa. Wuu xajiyey 220kii hijrada ayuu xajiyey. Markaana da'diisu waxay tahay 14 jir wey ninkaa rixlada samaynaya xajinhaya. Culimmadii Maka markaa joogtay uu axaadiista ka dhagaystay bacda alxaj wa qabla alxaj. Sheekhuu u horreeyey ee uu la kulmay fii rixlatihana wuxuu ahaa Qacnabi, Cabdullahi bni Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi, tilmiidi Maalik. Waana shuyuukhdan Muslim sheekha u weyn weeye xagga tabaqa ahaan. Cawaalidiisa, axaadiista cawaalida ee dhaadheer ee kitaabka ku iman doonta, inta badan waxay ka iman doontaa min ariiqi Alqacnabi, leanna isagoo 14 jira ayuu la kulmay. Kadibna bacda alxaj waddankiisibuu ku soo noqday. Kuufa culum wax kaga maqlay intuu socday socodka dheeraa uu Naysaabuur kaga yimi. Qodobka shanaad, Rixladaa keliya kuma gaabsanin, markuu gaamuray rixlooyin badan buu soo celiyey. Rixlo labaad, mid saddexaad, mid afraad oo gacanta uu ku marshay caalamulislaami wixii markaa cilmi ka jiray. Mashriqaynu ka hadlayna, Xijaaz buu maray, Masar buu yimid, Ciraaq buu maray, Shaam, bilaadii o dhan buu cagta mariyey. Daafa fiiha cala alamsaar alislaamiya. Jamaaca min almashaayikh buuna Masar iyo Shaam iyo Ciraaq iyo kula kulmay. Qodobka lixaad ee inoo raaca waxaa weeye alimaam Albukhaari shuyuukh badan buu la wadaagaa alimaamu Muslim. Shuyuukhda waaweyn oo uu la kulmay ee Muslim wax ka wariyo badankood Bukhaarina shuyuukhdiisii wey, sida Yaxya bnu Yaxya, Abulxasan Cali bn Cabdillaahi Almadini, Isxaaq ibnu Rahuya, Qutaybat bnu Saciid, Cali bnu Ljacdi oo akar canhu alimaam Muslim, laakinahu saxiixiisa inta badan wax kagama sheego ama kagama wariyaba. Shuyuukhdu wax ka maqlay rixilaadkiisa waxaa ka mid ah Ciraaq weliba markuu marahaya Axmed Xambal raxmat ullahi tacala caleyh, imaam ahli sunna waljamaca. Waxaa ka mid ah imaam Albukhaari oo asaguna wax ka maqlay, in badanna wax ka wariya, laakiin fii saxiixihi muusan wax kaga warinin. Laba cilaana la sheegaa. Wadaadda waxay leeyihiin Bukhaari oo sheekhiisa ah iyo sheekhiisii kale oo asaguna wax ka wariya isku dhacsanaa oo Maxamed ibnu Yaxya Adduhri Naysaburi ah. Hadduu marka Bukhaari oo axaadiisii tabiyo oo wariyo saxiixiisa uu ku guro, Maxamed ibnu Yaxyan riwaayadiisa uu yareeyo, ee riwaayadkiisa waa ku yaraayeen, labada sheekh baa xoogu isqoonsanaya. Muslim waxaa loo arkayaa xoogow inuu yahay nin u eexanaya Bukhaari, xifaadan wa ricaayatan lixaqi shaykhayn alimaamayn, inuu labadiinaba idaaya iska jooga. Bukhaari adna halkaa ii fadhi maca imaamatika wa jalaalatik, Naysaabuurina halkaa ii joogo, marka wadaaddo kale sidaasuu oga tegay waa la sheega. Laakiin macnaha saxiixa waxaa weeye Bukhaari hadduu mari lahaa naazil baxdu ka noqonaya. Shuyuukhdii Bukhaari ayuuba la kulmay badankood in badanoo ka mid a. Marka axaadiistii Bukhaari uu ka qadan lahaa wuxuu ka helhayaa shuyuukhulbukhaari buu la kulmay badankood. Marka intuu Bukhaari mari lahaa sheekh kaleoo caali ah inuu maraa u dhaanta, xadiidku inuusan naasil ka noqonin. Aduu ciladana waa la sheegay. Si kastaba noqotee, Abubakr ibn Abi Shayba ka mid a saaxib almusanaf raggu wax ka wariyey ee rixilaadka badan uu kula kulmay. Shuyuukhda uu kitaabkiisan saxiixa axaadiida ka qaatay ee uu ka wariyo, shuyuukhu Muslim fii saxiixihi waa 220, 220 shaykh ayuu kitaabka ku dhisan yahay, ka bilaaban doona min kitaabi aliimaan kuna dhammaan doona bikitaabi tafsiir. Kutubta uu caqiday ee kitaabu aliimaan, kitaabu asalaa, kitaabu kada, kitaabu kada uu odhan doono imaamku waa 54 kitaab, 54 kitaab. Shuyuukhduna waa 220. Tirada axaadiidta inoo iman doonta waxaa weeye 3033, 3033 xadiid marka mukararka laga reebo. Alimaamu Muslim oo qodobka markaasi sideedaada, lixaad iyo toddobaad waynu soo maray, ardo badan buu ka tegay cilmigana ka qaadatay kana aflaxday. Ragga culummada waagi dambe caanka noqday ee ardadiisa waxaa ka mid ahaa alimaam Abu Ciisa Tirmidi, jaamicu saaxibu aljaamic. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Muxamed ibn Abi Xaatim Alraazi. Waxaa ka mid ah alimaam Muxamed ibnu Khuzayma ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma saaxibu saxiix. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Cawaana saaxibu lmusnad aw almustakhraj cala saxiixi Muslim. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisii rag ka mid ah, bimacnaa ku aadan xagga abaqada, ee Caliy bn Xasan Alhilaali nin la yidhahdaa ka mida, wa huwa akbaru minhu fi sini waalcumr. Cali bn Xasan Alhilaali waa min talaamiidi Muslim maca annahu akbaru minhu. Qodobka sagaalaad, alimaam Muslim wuxuu ka tegay harwa iyo cilmi dhaxalgala iyo kutub buu ka tegay, laakiin maca alasaf kutubtaa badankeed waa mafquudo. Qaybo ka midna ilaa aminkan lama taabicin, qaybna waxbaa laga taabico, qaybna waa maqantahay, qaybna waa la hayaa. Kutubtuu ka tegay aad loo ammaano waxaa ka mida kitaab la yidhaahdo Almusnad Alkabiir cala asmaa'i arijaal. Almusnad Alkabiir cala asmaa'i arijaal waa kitaab ku alifan calaa asmaa'i shuyuukh oo abjadka ah, hamsuu ka bilaabaya ilaa ya, saasuu u tartiibinaya shuyuukhdiis. Marka Almusnad Alkabiir waa musnad maadaama axaadiistii la rafcinayo, la waslinayo, nabiga loo tirinayo.
Laguna alifay calaa asmaa'i arijaal oo xagga saxaabada ah. Wadaadaha qarkood waxay waa saxaabadu waa musnad, bimacnaa sida Axmed oo kale, bitartiibi asaxaaba, siday masaaniddu u socdaan. Wadaadana waxay leeyihin ma waa kalmacaajim, macaajim atabaraani, ila asagu wuxuu xadiidka ku ratibaa calaa tartiibi shuyuukhihi, asmaada shuyuukhdiisa ayuu ka fiirshaa. Waxaa ka mid a kitaabka lama hayo, kitaabka lama hayo. Kitaab kaloo la yidhaahdo Aljaamic alkabiir baa ka mida cala alabwaab. Aljaamic alkabiir asagu wuxuu ku qoran yahay cala alabwaab alfiqhiya buu ku socdaa sida saxiix oo kale, asaguna lama hayo. Waxaa ka mida kitaabu alcilal, kitaab la yidhaahdo, asaguna waa mafquud. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Awhaam almuxadisiin, nimanka muxadisiin waxyaaba ay ku khaldameen ama ku gabadhaceen. Waxaa ka mida kitaabu tamyiiz, waa kitaab khatar ah oo cilal uu kaga hadlo, oo axaadiis uu kaga hadlo, oo rijaal uu kaga hadlo, aad iyo aad u qiimo badan. Waa dhow buu soo gaadhay, ilaa qarnigii sideedaad sagaalaad buu soo gaadhay isagoo dhammaystiran. Hadda laakiin juz yar baa laga hayaa, juz yar ayaa laga daabaco, nis aan xataa aan dhannayn, uludkii kitaabka aan dhannayn. Laakiin Ibnu Rajab Alxambali iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Calaa-uddiin Muqlata Ibnu Qaliij iyo xufaaddii xilligaa jooga waxay leeyihiin waa kitaabun mashhuurun mutadaawilun xataa bayna asqari alab ay ku leeyihiin. Ardada hadda fanniga bilowday kitaab ay hayaanoo nafta ka gooyeen wey, kitaab aad u qiimo badan lama hayo. Kitaabu tamyiiz kaloo Nasaa'i uu leeyahay ayaa lagu khaldaa. Kitaabka marka Muslim juz yar baa laga hayaa oo Xabiib Raxmaan Alacdami uu markaas taxqiijiyey, muse Mustafa Alacdami buu ahaa. Kitaab Alwuxdaan asagu waa la daabacay waana yaalla, waa risaalo yar. Kitaabu Abaqaat baa ka mida. Kutub badan oo noocaasa ayuu sheekhu ka tegay, akarkeedna waa mafquud, wixii yaree la helayna badankii ma dhammaystiro. Imaamka Muslim, qodobka 10aad, kitaabkan saxiixa ah culamo badan baa ka qaatay, ardo badan baa ka qaatay, laakiin wuxuu ka caanbaxay alimaam Abu Isxaaq Ibraahim bn Muxamed bnu Sufyaan Naysaburi. Ardaygaasuu ka caanbaxay, waa alraawi lisaxiixi Muslim can imaam Muslim. Marka Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan Naysaburi baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay 308-dii hijrada ayuu dhintay. Xufaaddii fanniga xadiidka yaqaanay ee ku caanbaxay, Muslimna laazimay ee ardayga u noqday, safar iyo nagaadina la socday buu ahaa. Wuxuu sheegay marka imaamkaas Abu Isxaaq ah Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan Naysaburi, Ibnu Sufyaanna waa lagu idlaaqa, waad ku ark kutub alxadiid, waad ku arkay, iskala soco. Ibnu Sufyaan hadday ku dhahaan warawa Ibnu Sufyaan can Muslimin ku dhahaan, asagay u jeedaan, waa raawigaas. Wuxuu caddeeyey inaanu Muslim kitaabka uu ka maqlay khatimka u dambeeyena dushiisa uu ku dhammeeyey 257-dii hijrada. 257-dii hijrada ayaa markii u dambayseen ka dhagaystay kitaabka Muslim min fami Muslimin, saasuu ahaa, ama aan ku dul aqriyay. Muslimna waxaynu soo sheegnay inuu geeriyo 261-dii. Kitaabkan ardayga waxaa loo khatimay 257-dii, waa qabla wafaati alimaami biarbaci siniin aw alaai siniin, 4 sano ka hor sheekhu dhimanin. Kitaabkao dhan min bidaayati min almuqadima ilaa aakhiri kitaabi tafsiir, wadaadka Abu Isxaaq Ibraahim Muxamed ibnu Sufyaan Naysaburi ayaa imaamka ka maqlay jumlatan wa tafsiilan, ilaa saddex meelood mooye. Saddex meelood oo aynu gaari doonno, waynu tilmaami doonnaa, ayuusan ka maqal sheekha, kumana dul akhriyin, ee min fami sheekhna muusan ka maqale, wuxuu ku qaatay wijaado ama wixii loo yaqaano ijaazo. Ijaazo ahaan buu saddexdaa meelood ku warinhayaa. Halkaa marka la gaadho can Muslimin buu ku odhan doonaa, can Muslim baa bilaaban doonta. Saddexdaa meelood min diqatihi wa amaanatihi waxaa weeye wuxuu ku dhihi can Muslimin. Meelaha kale akhbarana iyo xadaana Muslim weeye. Qiraa'atan calayhi markay tahayna waa akhbarana, markay assamaac min lafdi Muslim ay tahayna waa xadaana ama xadaanii. Laakiin saddexdaa meelood can Muslimin, liannahu akhadahu biijaazatin aw biwijaadatin. Mawdica koobaad, saddexdaa meelood aan tilmaanay, mawdica koobaad waa kitaab alxaj buu inoogu iman doonaa. Kitaab alxaj, xadiidkii Ibni Cumar ee min riwaayati Ibni Numayr ana rasuula allahi sal ly slam qaala raxima allahu almuxalliqiin. Xadiidka markaan marayno halkaasuu ka bilaaban doonaa mawdica koobaad ee ardaygu uusan ka maqal sheekhiisa axaadiistaas.
Fawaadkaasi ama fawdkaas wuxuu ku gaari doonaa ilaa xadiidka Ibni Cumar ee ahaa nabigu kaana ida istawaa calaa baciirihi fi safari kabara alaaa. Min xadiidi Ibni Cumar raxima allahu almuxalliqiin ila xadiidi Ibni Cumar kaana sal ly slam ida istawaa calaa baciirihi fi safari aw ida kaana khaarijan fi safar kabara alaaan, ilaa 7 waraaqood taqriiban wey. Axaadiian yarayn xoogow nagaf o wey. Axaadiistan marka imaamku wuxuu ku warin doonaa biijaaza, can buu odhan doonaa. Mawdica labaad waa fi lwasaaya buu ku iman doonaa, baab alwasaaya baanu ku gaari doonaa. Xadiidu Ibni Cumar buu ka bilaaban doonaa, maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun, waad garanaysaan bay la tahay xadiidkaas. Wuxuu gaari doonaa ilaa xadiidka Xuwayisa wa Muxayisa ee filqasaama dhaarmeydka ku saabsanaa. Axaadiista uu ku warin doono ijaazada ama wijaadada ee baabkaa dhacayna waa ilaa 10 waraaqood, ilaa 10 waraaqood wax ku dhoweey asalka marka la fiiriya laga hadlaaya. Tii horena waxaynu soo tilmaamay ilaa 8 waraaqood inay tahay. Mawdica saddexaad waxaa weeye baab alimaara waalkhilaafa, kitaabu alimaara waalkhilaafa ku iman doonaa. Xadiidka Abi Hurayra, inama alimaamu junnatun yutaqaa bihi wa yuqaatalu min waraa'i buu ka bilaaban doonaa ilaa kitaabi saydi waadabaa'ix, xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani yuu asaguna tegi doonaa ee ahaa idaa ramayta bisahmika. Xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani ilaa xadiidkii hadda aynu soo marray ee Abi Hurayra inta udhaxaysana iyaduna wijaada wey taqriiban. Iyadoo laftirkeedu waa meesha u dheer, waa meesha u dheer, 18 waraaqood bay ku dhowdahay, 18 waraaqood. Saddexdaa meelood waxaan ka ahayn ardaygu kitaabka wuxuu kaga qadanaya imaamkiisii bisamaaci aw alqiraa'ati cala shaykh. Qodobka 11aad eenu gudbi doonna waa qodob muhiim jiddan ah. Imaamu Muslim waxaa ka mid a waxyaabaha Bukhaari lagaga fadila uu kaga fiican yahay, markuu muqadimada ka baxaya ararta uu ka baxo oo kitaabuliimaan uu bilaabo ilaa kitaabi tafsiir xadiis mucallaqa ku arki maysid ilaa xadiian waaxida. Lam yaqac fii saxiixi Muslimin ila xadiiun musnad. Xadiis musnad ah oo muttasil ah unbuu sii daynaya min karaa. Meesha Bukhaari mucallaqaadku wariyay ay ku dhow yihiin, saxiixiisay ku dhow yihiin, yacni marka la fiiriyo. Ayib, aad bay u badan yihiin axaadiistaas ku timid fii saxiixi Muslim, kulluhaa waa musnada muttasila ilaa xadiiun waaxid, hal xadiid buu yahay. Wadaaddaa sheegay 14 xadiid baa munqaica ah, niman baa yidhi 12 xadiid baa munqaica ah. Howlahaasoo dhanba waa howlaan dhab ahayn oo xaqiiqo ahayn. Lam yaqac fiihi min almucallaqaat ilaa xadiiun waaxid, hal xadiid keliya ayaa mucallaq ah. Xadiidkana wuxuu inoogu iman doonaa in sha Allahu tacaala 369 fii kitaabi atayamumi, kitaab alxayd, baabu tayamum buu inoogu iman doonaa 369. Waa xadiidka Abiljaham ibn Alxaaris ibni Simat Alansaari, xadiidkaa keliya weeye. Qaala Muslimu warawa Leyt bnu Sacd. Xadiid madax bannaan weeye. 369 Muslim suu u joogo wuxuuhi qaala Muslimun, waa ardaygii baa odhanaya, warawa Leyt bnu Sacd. Idan waa mucallaq, waxaa la ogyahay Leyt ibnu Sacd iyo Muslim ismaysa soo gaadhay, sheekhiisina ma aha. Leyt ibnu Sacd wixii ka dambeeyey sanadkii wuu kaxayn ilaa Nebi Maxamed buu shubhayaa, matnigna waa keenaya. Laakiin bayna Muslimin wa Leyt waxaa ku jira tacliiq weeyahati ama waa inqiaac baa ku jira. Halkaa xadiid weeye, halkaa xadiid. Mawaadiicda kale ee lay 14-ka wadaadda ka dhigeen, wadaadana 12-ka ka dhigeen, 14-ka horta wax jira ma aha. 12-kaan u soo degno. 13-ka mawdicee kale ma aha mucallaqaade, waxaa la yidhahdaa min xaysu alfanni, ninkii Bayquuniya soo akhristay ama nukhbaha xataa wuu ka farxalan karaa, waxaa loo yaqaanaa mubhamaad. Mubhamaad baa la yidhahdaa. Wuxuu odhan doonaa xadaanii ciddatu min asxaabina, xadaanii akar min waaxidin min asxaabina, xudidtu can fulaan bni fulaan can fulaan can fulaan ila nabiy buu tegi doonaa. Idan munqatic kaa lama yidhaahdo, mucallaqna lama yidhaahdo fi lmustalax. Waa taqaana maxaa loo yaqaanaa? Mubhamaad baa la yidhaahdaa. Idan marka in la isku khalda mucallaqaad iyo mubhamaad waa Waa khata. Ayadoo sidaa tahay, haddana meelaha mubhamaadka ah wadaadana ay mucallaqa u qaateen wuxuu ku keenaa min baabi almutaabacaati waashawaahid. Xadiidkiibu intuu marka hore sardiyo oo wasliyo oo sanadkiisi sheego oo meel dhigu u dhahayaa, mutaabaca ahaan buu u sheegi, mubhamaad buu ku keenaya fii baabi almutaabaca washawaahid. Mawdica noogu soo horreeya wuxuu noqon doonaa taqriiban, haddaanan khaldin, kitaabu asalaa fi sukuuti bayna atakbiiri waalqiraa'ati ayaa waxaa ku yimid: qaala Muslimu waxuditu can Yaxya bni Xasaan wa Yunas almu'adib. Yani waxuditu, waxaa xadiidka layga tabiyey, mucallaq ma ah. Muslim wuxuu qariyey uun keliyahee oo uusan magaciisi sheegin axadkii u tabiyey ee sheekhiisii ah, ee ma aha mucallaq. Tan lama yidhahda, mubhamaad baa la yidhahda. Mawdica saddexaad ayaga xisaabtooda marka la fiiriyo, Kitaab uljanaa'is buu ku iman doonaa. Xadiidka Caaisha weeye ku saabsan nabigu inuu u baxay habeennimo ilaa Baqiici algharqad. Markuu xadiidkii dheeraa tabiyey oo duruq badan keenay, wuxuu odhan doonaa: waxadaanii man samica Xajaajan alacwar, waxadaanii man samica Xajaajan alacwar can ibni Jurayjin buu ku odhan doonaa. Idan tanna mu aha mucallaqa, waxaa la yihahdaa waa mubham. Ayib. Mawdica afraad fii baabi wadci aljawaa'ix, kitaab ulbeyc dhexdiisay ku iman doontaa. Xadiidkii Caaisha markuu tabiyo oo wasliyo asagoo mutasila uu sheegay, wuxuu odhan doonaa: waxadaanii hayru waaxidin min asxaabina, waxadaanii hayru waaxidin min asxaabina. Hal sheekh wax ka badan baa ii sheegay, jamaaca dhan wey. Xaggee tacliiqu yaalla? Tacliiq meesha ma yaalla. Qaaluu xadaanaa Ismaaciil bn Abi Uways ila aakhiri alxadiid. Mawdica shanaad wuxuu ku iman doonaa isaguna fii kitaabi albuyuuc, baabu wadci dayni, muxuu ahaayey, can ilmadiin, baabkaasuu ku iman doonaa, ama oo isla baab wadci jawaaix baabka ku xiga ah. Xadiidkii Kacab ibnu Maalik iyo Ibn Abi Xadrad inay isqabteen oo ku murmeen dayn, nabigu uu yidhi wax ka dhin, xadiidkaad garanaysaan caanka ah wey. Markuu xadiidkaa ka hadlaayey oo uu asagoo mutasila uu sheegay, yuu haddana wuxuu yihi: warawa Leyt ibnu Sacdin qaala xadaanii Jacfar bnu Rabiicata. 1558 buu ku iman doonaa taqriiban. Waxba arqaamta iskuma sii, waxbaa isku dhiban, ayagaaba iska iman doona 1558. Mawdica lixaad fii ixtikaari acaam, raashinka in la ixtikaaro. Markuu xadiidka ka hadlay baabkaa ku yimid isagoo mutasila iyo baab lmutaabacat washawaahid wuxuu ku keenay oo wuxuu yidhi: waxadaanii bacdu asxaabina can Camr bni Cawn. Waxaa ii tabiyey xadiidkoo noo sheegay asxaabtaanida barhkood ayaa nooga tabiyey can Camr bni Cawn. Mawdica toddobaad fii sifati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga tilmaamihiisa iyo shamaa'ilkiisii markuu axaadiid ku saabsan uu tabiyey oo iyadoo mutasila uu keenay, ya wuxuu yihi Muslim: waxuditu can Abi Usaama. Xamaad ibn Usaama u jeedaa, waxuditu can Abi Usaama. Idan asna waxaa weeye waa ibhaam kale un wey. Mawdica sideedaad fii aakhiri kitaabi alqadar buu ku iman doonaa. Latattabicunna sanana man kaana qablakum, xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri markuu wariyey isagoo mutasila yuu haddana wuxuu daba dhigay: qaala Muslim waxadaanii ciddatu min asxaabina, ay jamaaca min asxaabina. Mawdica sagaalaad waa xadiidkii Ibni Cumar ee ku iman doonaa fii aakhiri alfadaa'il, ara'aytakum laylatakum haadihi. Xadiidka isagoo mutasilu wariyey, kadibna wuxuu sheegay mutaabica munqaica ayuu sheegay can Iddaarimi, mutaabaca munqaica ayuu sheegay can Iddaarimi ayuu ka tabiyey. Mawdican hadda aan marayno ayaa wadaadda waxay leeyihiin waxaa lagu tirin karaa mawdici labaad ee mucallaqa ah waa lagu tirin karaa, mana muuqato. Markuu xadiidka isagoo mutasila uu sheegay ayuu min baabi almutaabaca wuxuu ku wariyey Daarimi oo saaxib Cabdiraxmaan ibn Cabdilah, Cabdillah bn Cabdiraxmaan Abu Maxamed Addarimi saaxib sunan aw ilmusnad ayuu ka tabiyey iyadoo munqatica ah. Marka wadaadda waa mucallaq bay dheheen, wadaadana ma ahe, waa mubham inuu markaas munqatic yahay riwaayadaas ayaa la sheegay. Laakiin waxaa sax ah mucallaq waa lagu tirin karaa, laakiin wixii fii baabi almutaabacaat gala iyo shawaahid ku yimaada sida raajixa ma aha min shuruudi Muslim. Xadiid ku yimid fi lmutaabacaat washawaahid iyo raawi uu kaga wariyey fi lmutaabacaati washawaahid Ma dhihi kartid raawigan waa iqatun bal huwa calaa sharti Muslim. Qaacida waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Haddiise la leeyahay sidiisudu horta ma tahay ama ha noqoto calaa shardihi ama yaysan noqonin, horta ma tahay riwaaya mucallaqoo dhex dhacday fii saxiixi Muslim, laba ku dhe markaas. Tii hore laba kaga dhig, laba kaga dhig. Ayib, mawdica 10aad wuxuu ku saabsanya fi kitaabi salaa buu ku iman doonaa, asalaat alwusطa. Xadiidkii baabkaa ku yimid markuu isagoo mutasila wariyey, wuxuu yidhi: warawa Alashjaciyu can Sufyaan Athawri, warawa Alashjaciyu can Sufyaan, warawaahu Alashjaciyu, cafwan, warawaahu Alashjaciyu can Sufyaan Athawri. Bimacnaa marka xadiid gebigiisaba mucallaq ah oo sidiisaba matni ahaan mucallaq ah oon asagoo mutasila fii saxiix Muslim ku imanin waa hal xadiid. Yani waa inaan wixii la isku khaldin. Waa halka xadiid u horreeyin kuu soo sheegay. Xadiid isagoo mucallaqa ku yimid fii saxiix Muslim, imaamkuna uusan waslinin oo isagoo mutasila uusan warinin, halkaa xadiid wey. Waa aniga kuu soo cadday midda ayada. Kuwan dambe ee lasku hay waa mucallaqaat ee waa munqaطicaat. Waa maxay? Isagoo mutasil warinaya bacdaha riwaaya mu'ayida aw muqawiya oo markaasi munqaico ah ama mucallaqa uu sheegaya. Labadaa baab waa in la kala fahmo. Taas markuu xadiidka isagoo mutasila wariyey fii salaati alwusta oo casarka ku saabsanayd ay wuxuu yihi: warawaahu Alashjaciyu mar labaad can Thawriy, can Sufyaan Athawri. Mowdica 11aad fii kitaab alxuduud buu ku iman doonaa. Saxaabigii intuu zinaystay isku qiri jiray inuu zinaystay, xadiidkiisii buu wariyey isagoo mutasila, uma callaqahu min riwaayati ukhra, warawaahu Leyt ayضa can Cabdiraxmaan buuri. Leyt baa wariyey, sidoo kale Cabdiraxmaanna ka wariyey. Mowdica 12aad ee nagu dambeeya kitaabu limaara ku iman doonaa xadiidkii Cawf ibnu Malik, khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahu, rawaahu mutasila. Uma qaala Muslim: warawaahu Mucaawiyatu bnu Saalix can Rabiicata bni Yaziid. Idan waa idna markaasi riwaayo kale. Maxaynu soo marnay marka hal mowduucoo muttafaqa inuu yahay mucallaq iyo riwaayaat mutaabacaad iyo shawaahidu ama mucallaqaad ah ama munqaicaad ah, laakiin sheekhu xadiidka iyo sanadka wuxuu ku wasliyey min ariiqin ukhraa. Idan waxaa la odhan karaa xadiid mucallaqa oo Muslim dhex dhacay cala alasli waa maxay? Waa hal xadiid. Haddii loo jeedo riwaayaad ma jiraan mucallaqa ah, xadiidku mutasilba ha noqda min wajhin aakhari fii kitaabihi ma jira haabaan dhahayna, laakiin waa yartahay, waxay noqotay waxaan badnayn. 12 ma noqonin, waa saddex. Kuwa hore mubhamaad bay ahaayeen. Waa riwaayadii Daarimi iyo wa rawaahu Alashjaciyu can Sufyaan Athawri, wa rawaahu Leyth can Cabdiraxmaan iyo riwaayatu Mucaawiya, waa shantaas ama afar. Inta kale waxay xadaanii waaxidun akara min waaxidin, ciddatu min asxaabina, xadaanii man samica fulana anahu qaal, mubhamaad bay ahaayeen. Mucallaqaadka marka soo hadhay mutaabaca ama ha noqdeen ama asal ha noqdeen, waxay isku noqon karaan shan, afar baabulmutaabacaad iyo hal asal ah. Idan kitaabku qiimihiisa iyo nadaafadiisa halkaasaad ka ogaanaysa. Qodobka 12aad eenu gudbayno, muddo intee leeg buu sheekhu kitaabka ururinayay? Innagu waxaa laga yaabaa inaadaad sanad gudihii ama 2 sano gudihii aad jacburiso, inaad maanta shan mujalad, lix mujalad aad 2 sano kusoo sarto ama 3 sano. Imaamu Muslim kitaabkan wuxuu xardhahayey oo qaadaadhigahayey oo toostoosinhayey oo u nashnaashahayey 15 sano. Waa sida ardaygiisu uu sheegay, ardaygii loo alifay baa sheegay. Ardayga muqadimada aynu ku gaari doonno ee sheekha kitaabka ka codsaday yidhi axaadiistii baa farabaatay, bal ii khulaasay in saxiixa oon aakhare la tago ii diyaari. Ardaygaasa wuxuu leeyahay sheekhu kitaabka wuxuu alifahayey oo tahdiibinayey 15 sano xidhiidha. Nawawi fii sharxi asagu wuxuu ku sheegay 16 sano. 16 sano ma kala foga adugu, in kasriga bilaa u buuxiyaa laga yaabaa, ardayguna kasriga uu dhimay, intu waa dhici karta. Idan wuxuu dhameeyo gacanta kitaab ka qaaday 250-ka hijrada, 250-ka hijrada. 11-kaas sane uu sii noolaa Imaam Muslim, kitaabka waa laga dhegaysanaya, waa laga qaadanaya. Wuxuu u alifay kitaabka ardaygiisa Axmed ibnu Salama la yidhaahdo, Axmed ibnu Salama Abulfadl Albazaar alxaafid almutqin, laazama Musliman fi safari Waliqaama aw fi tarxaali waliqaama. Rixilaadkiisoo dhan wuu la socday, xataa shuyuukhda Muslim wuu la wadaagaa. Laakiin maadaama fanniga lagaga fiicnaa, wuxuu yidhahdaa igu dhaamee, bal hawshan uruuri, ummaddana ha ka faa'iido, anna aan ka faa'iiday. Bukhaari baashi wuu ballaadhiyey oo takraarkiibuu ku badiyey oo fiqul istinbaad buu wakhti ku bixiyey oo xadiidkiibuu kakagooyey. Bal hawl urursanoo xirowg uu ka faa'iidaysan karaa lagaa rabaa baa Muslim lagu yidhi. Saasuu kitaabka ku alifay, ardaygaasaana ka codsaday. Xaggee buu kitaabka ku alifay? Naysaabuur, Eeraan buu ku alifay. Naysaabuur buu ku alifay, fii baladihi ayuu ku alifay, iyo usuushii iyo kutubtu axaadiista ku warin jira iyagoo u yaallaan, shuyuukhdiisi badankood ama in badanoo ka midana ay noolaayeen. Xaafid Ibn Xajar bahadisaari ku sheegay hawsha ayada ah. Muslim iyo Bukhaari waxay ku kala tageen, wuxuu yihi hawshan fannigan ta'liifkee cajabta qabe ee mutqankee daqiiqee mubtakarkee Muslim la yimid waxaa ka qayb qaatay buu yihi. Horta Bukhaari safar baa gelahaya buu yihi hawlihiisa, qaxbuuba ku jiro baa la caydhsanhaya, isagoo xusaad ay ku kaceen oo muxuu ahaaye baxsada ayuuba kitaabka ururinaya. Muslim laakiin isagoo degan oo gurigiisii jooga, shuyuukhdiisii in badanoo ka midana heli kara inuu muraajaceeyo wixii ka ishgaalgala, kutubtii usuushuu raxilaadka wax ku yeedhsan jiray xadiidka ku qortayna haysta ayuu alifay. Markaasuu ku dadaalay buu inuu siin iyo saad kala soco oo xadaanii akhbarnaa kala duwo oo nuun iyo ya kala wareejiyo oo ba iyo ta kala duwo. Waynu gaari doonaa Muslim diqadiisa, waad la yaabi doontaa insha Allahu tacala wuxuu dhigahay hawshaasi. Markaa nin walbuu ku samriyey, laa qablahu walaa bacdahu, nin qaabkaa kula mida lama hayo. Awood Ilahi wuxuu geliyey albaraacatu fi alta'liif waltartiib waltarsiif. Xataa sheekhiisu waa kaga horreeya, nin walba hawshaa waa sallimay. Xaafidku wuxuu yihi fakaana yaxtarizu fi alalfaadi wayataxaraa fi siyaaq buur. Mar haddii intaasoo u suura gashay, alfaaduu kala xulanaya. Riwaaya bilmacnaa Muslim ku arki maysid, allahuma in baab alixaala ay ku timaada mooyeen, fadakara macnahu. Markuu ixaalada iyo taxwiilka uu samaynayo iyo ikhtisaarka waa gooni, laakiin mutuunta uu keenay waa riwaaya bilafdi. Ilaa wadaadaha qaarkood ay u tiiriyeen Muslim maba qabin alriwaaya bilmacna. Hawshaasi in tiirinteeduna sax ma aha, laakiin waxay dhacay waa inuu imaamku alfaadda aad u ilaalin jiray. Saa darteed maghaaribadu iyo xufaad fara badan markay xadiidka lafdigiisa inay ictimaadaan rabaan, Bukhaari baa ku jira, waxay cuskadaan lafdiga Muslim. Lafdiga Muslim bay soo qaadahayaan, markaasay odhanayaan akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidku wuxuu ku wada jiraa Bukhaari iyo Muslim, waxay dooranayaan lafdiga Muslim, lianna Muslim wuxuu ahaa kaana adaqa min Albukhaari fii alcinaaya bilalfaad. Intaasay marka iyaguna ay samayn jireen. Masalada 14aad, taasi 13aad, sanafa fii baladihi waa 13aad, meeshuu ku alifay iyo hawshaas waan ka soo booday. 14aadku waxaa la isku khilaafay, waa hawl muhiim jiddan. Kitaabu aliimaan ilaa kitaab tafsiir, kutubtan yaalla iyo abwaabtan carakawaaga ah, ma imaamka Muslima iskale taraajimta? Taraajim alabwaab iyo taraajim alkutub baa kala jiro, soo maaha? Markaan kitaabu liimaan dha, abwaab baa geli. Kitaabu salaam markaan idhahdo, abwaab baa geli. Kitaabu lbeyc baabab baa hoosgalhaya. Yaa alifay? Muslim baa alifay mise culimmadii ka dambaysay kitaabka sharxay baa iskale? Waa la isku khilaafay. Wadaadda waxay dhaheen kutubta iyo baababkaba Muslim baa iskale. Nimanna waxay yidhaahdeen ma ahee, kutubta iyo baababka wadaadihii dambeeyey baa iskale. Muslim isagu muxuu sameeyey? Intuu abwaabtii maskaxda ka diyaariyey oo kutubtii maankay maskaxda ku qabtay yuu axaadiisii sii daayey. Axaadiistu hadda way tartiibsan tahay min albidaaya ila alnihaaya. Aduu keliya waxaan lagaa rabaa inaad kitaabta korka ku qorto iyo taraajimta. Shan xadiid baa arka oo isku mawduuc oo isdaba dhigahayo, baabkoodii baad iska garan. Shantaa markay dhammaadaan, baab cusub axaadiistii buu bilaabi. Kuu sheegi mahaya baabka, laakiin axaadiistii baabkuu sardinhaya wuu dhammayn. Axaadiis kale yuu bilaabi oo baab saddexaad ah. Saa muxuu u yeelay dheheen? Wuxuu u yeelay dheheen lilikhtisaar. Haddii baabka la qoro oo kitaabka la qoro, kitaabka waa weynaanaya, xajmigiisu waa cuslaanaya. Hadda nimankiina feedha weynaha wata waydinku cuslaaday, soo maa? Waad soo qaadi weydeen. Idan wuxuu ka baqay Muslim inuu cuslaado, kitaabku ballaadho. Marka saa darteed buu abwaabtana u gooyey, kutubtana u gooyey. Madhabka saddexaad ee munfasilkaa sawaaba, hada huwa saxiix. Alkutub liimaami Muslim, ama alabwaab faliman bacdahu.
Kutubtan waaweyne, kitaabu aliimaan, kitaabu albuyuuc, kitaabu altafsiir, kitaabu muxuu ahaayey azaka, kitaabu asawm, kitaabu alxaj, kitaabu aljihaad, asagaa iska leh. Abwaabta dhexdhacaysa kutubtaas ee yaryarkaana wadaadihii ka dambeeyey baa ku ijtihaaday. Saa darteed ba abwaabtu waa iskhilaafaysaa min imaamin liaakhar. Qurtubi qaab buu u baabaysan baabka, Nawawi baa khilaafahaya, Qaadi Ciyaad baa qaab u dhigahaya. In walba fahamkiisa iyo aqoontiisay ku xidhan tahay iyo munaasabada baabka u muuqata. Kutubta laakiin imaamkaa iska leh, maxaa yeele usuushii waaweyneyd ee catiiqada ahayd ee qadiimada imaamka laga maqlay ee samaaciisi iyo khuduuda ardaydiisaba lagu hayo kutubta ku qoran tahay biduuni alabwaab. Kutubtii baa qoran laakiin biduuni alabwaab. Idan falkutubu waa min ta'liifi imaami Muslim, ama alabwaab waa min sunci man bacdahu min ala'ima. Hada huwa sawaab. Qodobka 15aad, kitaabka magaciisoo saxan maxaa la yidhaahdaa? Inta aan wadanin baan u sheegay, laakiin nimanka feedhaaweynaha wata ayagoo magacoo saxan baa u qoran. Kitaabka magaciisaoo kaamila wadaadoo meel buu ku dhiftay. Kitaabka Aljaamic Saxiix baa la iska yidhahdaa, Saxiixu Muslim baa la iska yidhaahdaa, idan Almusnad Saxiix baa la yidhahdaa, laakiin magaca dhammayska tiran saxda waxaa weeye Almusnad Asaxiixu Almukhtasaru min asunani binaqli alcadli can alcadli ila rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Magacaasaa kitaabku uu leeyahay. Almusnad waa xadiis la tiiriye weeye, usnida ila rasuul sal l slam bisanad. Alsaxiixu fayow, almukhtasaru la soo gaabiyey min usuul 300,000 oo xadiis baadan ka soo xulay buu imaamku yidhi, oo min asunani ka mida. Waa musnad saxiixa oo mukhtasaroo kooban. Xaggee laakiin laga soo koobay? Ma warkii saxaabada? Ma hadallihii taabiciinta? Ma nabi kale warkiiba? Maya, waxaa weye waa sunantii Nebi Maxamed binaqli alcadli can alcadli ilaa rasuuli illah. Waxaana lagu soo koobay ama lagu soo guurinaya binaqli alcadli, nin caadiloo iqaa guurintii uu ka soo minguuriyey min alcadli aakhar ilaa la gaadho. Hey, cadligu saabuu ku socon buu ku yidhi ilaa la gaadho ilaa rasuuliillah. Abtirku saasaan u wadi bicadlin can cadlin can cadlin ilaa rasuuliillah. Yani wuxuu kuu sheegay inqitaacaad iyo inaysan is aqoonin Muslim sidiisuba iyo baab almucalaqaati walmawquufaat. Ayib, isma naqaanaba anugu markaan kitaabka marahayo. Magacaasaa ku yimid fihrisada Ibnu Khayr Alishbiili iyo kutub kalaba. Wadaadkan ii sheegay Caarif Shariif Xaatim bn Caarif Alcawni risaaladiisa yarkeeda uu kaga hadlay muxuu ahaa cinwaan lkitaab aw ism lkitaab asaxiixa, asna hawshaa wuu taxqiijiyey. Masalada 16aad masale muhiim jiddan wey, masale muhiim jiddan wey, ardaduna inay ka hoos baxda laga yaabo. Kitaabka axaadiista marka la tirinhayana aad aad loogu khaldamo. Waa qaacida muhima fi lmustalax fi cilmi alxadiid. Goormaan odhanaynaa shaygan waa xadiid madax bannaan? Abu Hurayra matalan 10 xadiis laga wariyey. 10-kaa xadiis waxaa dhici karta inaan kala tirinno inay yihiin 10 xadiis oo kale madax bannaan. Waxaa dhici karta inay isla noqdaan hal xadiis. See lagu kala garan? Alqaacida cinda almuxadisiin waxaa weeye sanad walba oo saxaabi ku dhammaada inuu xadiidkiisi gooni loo tiriyo. Abu Hurayra matalan iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo Anas, afartaa saxaabi waxay wariyeen hal matni oo isku mida, hal matni oo isku mida, xarfan bixarfin bay wariyeen. Markaad tirinaysa waxaad dhihi arbacatu axaadiis wey, maadaama saxaabigu kala duwan yahay. Hada can Abi Hurayra, wadaka can Anas, wa haada muxuu ahaayey can Ibni Cumar, wadaka can Ibni Cabbaas. Maadaama saxaabadu ay kala duwan yihiin, alqaacida waa maxay? Waxaanu ka soo qadaynaa kula xadiiin inuu yahay xadiid mustaqiloo madax bannaan bira'sihi. Tirada markaad tirina kow iyo laba iyo saddex iyo afar baad dhihi. Eegi maysa inay isku matni yihiin oo alfaadu isku mid tahay oo matnigu waxba uusan kala duwanayn, waxay isdoorshaanna uusan jirin, ma eegaysidii. Abtirku marba hadduu saxaabi ku dhammaado, isla lafdiga iyo matnigii laftirkiisana saxaabi kale laga wariyo, waxaad dhihi waa xadiiaan, qad warada fi lbaabi xadiiaan. Markuu Imaam Shaafici yidhi insaxa alxadiiu fii luxuumi alibili qultu bihi, Bayhaq wuxuu yihi qad saxa fiihi xadiiaan. Xadiidkii Jaabir bnu Samura iyo wuxuu ka xadiidkii Bara waa laba matni oo isku mid ama hal xukun ka wada hadlaaya.
Laakiin maadaama laba saxaabi ay, muxuu yihi? Qad saxa fiihi xadiiaan. Idan waxaan leenahay matniga isku midka ah hadduu kala duwanaado saxaabigu, waxaan ka soo qaadaynaa xadiid mustaqila bira'sihi. Ana kula isnaadin yantahi ilaa saxaabiyin hayr almadkuuri fi alisnaadi qablahu wain lam yakun fiihi ziyaadatu lafdin aw taghyiiri lafdin fainahu yucaddu xadiiثan mustaqila bira'sihi. Hadihi hiy alqaacida cinda almuxadisiin. Taa way dhib yarto, saxaabigaad kala duwi oo warkaada waa iska kooban yahay. Midda dhibka badan waa qaacidada labaad ee ku saabsan Abi Hureyre keligii ama Anas keligii ayaa laga wariyey hal xadiid, laakiin duruq badan buu kaga yimaadaa, saddex ariiq, afar taabici baa xadiidka Anas ka qaadatay, afar taabici oo kala duwan. Sanadkiibaa kala duwan, laakiin saxaabigu waa mid. Sanadkii hadduu kala duwan yahay, saxaabiguna mid yahay, hal xadiid baad ka soo qaadi, hal xadiid baad ka soo qaadaysa. Haddii laakiin saxaabigu mid yahay, sanadkuna kala duwan yahay, lafdiguna kala duwanaado, waa xadiiaan. Hawshaana waa in aada loo fahmo. Horaan waxaan lahay hadday saxaabadu kala duwan yihiin waa axaadiid kala duwan, warkaa waa iska kooban yahay, waa la fahmi karaa. Hunaa mushkiladu waxaa weeye saxaabigu waa waaxid. Saxaabiga hadduu waaxid yahay oo Anas oo kalea laga wariyey dhowr matni, idan hadduu saxaabigu waaxid yahay, asaaniiddu waa inay horta kala duwanaato. Markaan axaadiidta kala tirinayo, asaaniid kala duwan, min Muslim ilaa Anas dariiq buu yaa yimid, haddana min Muslim ilaa Anas dariiq kalaa yimid, min Muslim ilaa Anas dariiq saddexaad baa yimid. Sanadkii baa kala duwan, saxaabigu laakiin waa hal saxaabi. Markaad axaadiistaa kala tirin ama isku mid aad ka dhiga ama aad kala duwi, isagoo saxaabigu uu mid qura yahay, waxaad ka eegi takhyiirka fi lmatni. Haddii mutuuntaasi halka saxaabi loo tiiriy ay kala duwan yihiin, ziyaada mid ku jirta, mid baa mukhtasara, mid baa dheeraad wata, alfaadii baa kala duwan iyo macaanidii, waxaad dhahaysaa waa xadiiaan, xadiiaan wey. Siyaaqi matniga hadduu kala duwanaado, sanadkuna uu kala duwanaado, waxaan leenahay waa xadiiaan. Haddii sanadku isku mid noqdo, sanadku hadduu isku mid noqdo, waxaad leedahay waa hal xadiid oo nina uu ikhtisaariyey, nina uu dheereeyey, nin uu dhammaystiray, nin uu ka gaabsaday. Sanadkii hadduu kala duwanaado duruqdii, saxaabiguna waaxid yahay, alfaaduna kala duwanaata, ziyaada aw bitagyiir aw bitatima, waxaan leenahay xadiiaani mustaqilan, talaatu axaadiid liikhtilaafi alsanad wa litagaayur alalfaad. Warka waa fahanteen bay la tahay. Liikhtilaafi alطuruq can alsaxaabiy waliikhtilaafi alwaaqici fi almatni. Marka waa axaadiid mustaqilaad ka dhigay. Haddii laakiin sanadku uu kala duwan yahay, mutuuntuna isku mid noqoto, maxaan leenahay? Waa hal xadiid, waa hal xadiid. Haddii sanadku isku mid noqdo, yacni uruqdii baa kala duwan, laakiin waa isku mid. Caf, waxaan rabaa waa ma kala duwan uruqdii oo waa hal ariiq, waa un Naafic can Ibni Cumar can rasuulillah ama Maalik can Naafic can Ibni Cumar can rasuulillah. Markaas matnigina waa kala duwan yahay, waxaan leenahay he waa xadiid waaxida. Limaada? Sanadkii baa isku mid ah, mutuuntan kala duwanaatana bacduhum atama wa bacduhum ikhtasara, waa xadiid waaxida. Waxaad ka eegaysaa marka saxaabiga keliya xadiidkiisu markaa laba xadiid iyo saddex iyo afar aad ka dhigi, waxaad ka eegi laabudda min wujuudi ikhtilaafin fi sanadi wa ikhtilaafin fi lmatni. Labadaasaad ka eegi. Labadaa mid ka mid a haddii la waayo, waxaad ka soo qaadaysaa xadiid waaxida. Waa in isfahanna ila tahay. Laakiin qaacido kale, Muslim markuu asagu ku leeyahay kitaabka waxaan ka soo gaabiyey, Dahabi howlahan ku fiican baa sheegay hawshanay, markuu ku leeyahay waxaan ka soo gaabiyey 320,000 oo xadiis baan ka soo gaabiyey kitaabkayga. Dahabi baa ka warram, wuxuu u jeedaa idaa qaala Muslim xadaanaa Qutaybatu wabnu Rumxin fahuwa cindahu xadiiaan bu. Laba sheekh ba hadday isku cadfan yihiin, sheekh walba wuxuu ka dhigayaa kiisa xadiis gooni ah.
Xadiid gooni uu ka dhigaya. Marka saasuu kugu tiray. Marka asaaniidda haddii la fiiriyo 600,000 bay kor u dhaafi dhanka haddiiba laga eego. Intaa taasi aynu kaga tagno. Waxaa kaloo marka la fiiriyo axaadiista muxawalada ah ama midda mu'akadada laga fiiriyo, ilaa 1000 xadiid bay noqon doontaa. Xaa taxwiil isnaad axaadiista ku iman doona bimacnaa, laakiin axaadiisaan ugu tilmaami doona asaaniyadda taxwiilka bese ma rabe, 1000 xadiis bay ku dhowaanaysaa. Marka hoos loo dego oo la tadqiiqiyana, axaadiista uu ku keeni doono Muslim xaau taxwiil isnaad, wadaadka iskale sharaxa Fadlmuncim asagu wuxuu uhi waa zuhaa alfa xadiiin. Wadaad diraase ku sameeye Muslim asagu wuxuu yihi waa 1236 xadiid. Xadiid buu kaxayn sanadkiisa markuu meelgay u dhihi xaa, mid labaad buu bilaabi xaa. Xaau taxwiil isnaad baa loo yaqaana. Wadaad maxay ma ahee, xaau lxaajis baa la yihahdaa aw xaau lxajzi, waa kala teed xaa'il wey. Kii hore halkaa ku xidh, teed ku wareeji, mid kale aan bilaabo, ama xaau lxajzi dheh ama xaau taxwiil isnaad aday kuu taallaaye. 1236 xadiid ayuu ku keeni doonaa xaa. Waxaa laga yaabaa hal xadiid inuu geliyo sagaal taxwiil. Muslim wax la arkay maa hawshiisu, sanad buu soo kaxayn, halkaa ii jooga ku dhihi, mid labaad buu kaxay, mid sagaal goor buu hal xadiid keliya sanadkiisa kaxeeyey, sagaal wej. Waa xadiid ku iman doonaa 1686. Haddaba ka fiiriya, 1686 xadiidka ah sagaal sanad buu ku keenay, matni waaxid ah. Hal matni buu wuxuu ku kaxeeyey sagaal sanad. Howlaha hawla ay ka dhaceen fi lkutub ma aha. Allahuma Nasaa'i baa mararka qaarkood ku dhawaa isago, laakiin wuxuu u keenaa ikhtilaaf tacliil buu u keenaa. Muslim hadda wuxuu u keenayaa ka riwaaya caadiya howlihiisii ah buu u wadaa, iskuma cilaynayo, iskuma horkeenahayo, iskuma fasirahayo, ee waa xadiidka asaaniidda saxiixayd weeye. Sagaal sanad, 1686. Markaynu soo gaabinno kitaabka Ilaahay, kitaabankan oo dhammaystiran waa la waaye. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim baa culummo yaa xoogow taataabtay oo qanqandhuuftay ama ka xantaystay. Labadan wadaad kitaabkoodu waxaa lagu isku waafaq horta inay saxiix lagu itlaaqo, ismu saxiix inay qaataan muran ma laha. Ee wadaaddaha waxay dhaheen ismu saxiix ha qaateen, laakiin waxbaa nagala jira meelaha qaarkood. Sida loo badan yahana axaadiista la tataabtay ama la naqdiyey ee Bukhaari ku jirta ama Muslim ku jirta waa min baabi alasaxi wasaxiix, min baabi alasaxi wasaxiix, wa min baabi alraajix waalarjax. Ma ahay wadaadduhu leeyihiin in xadiidka Bukhaari ama Muslim lagu qabsaday ee Daara Qudni iyo Cali Alkhasaani iyo Abu Mascuud Dimishqi iyo muxuu ahaayey wadaadduhu ay ka hadleen, ma aha in leeyahay waa daciif. Ee waxaa weeye sanadkan iyo matniga matni ka fiican oo ka asaxsan baa jira. Waa saxiix, asagu waa fiican yahay, laakiin waa laga fiican yahay waa hawsha. Macnahaas min baab araajix walarjax. Marka la soo gebagabay labada imaam, Bukhaari markeedaynu gaari doonnaaye, labada imaam 210 xadiis baa lagu qabsaday oo la yidhi waa laga wanaagsanaa, axaadiis ka saxiixsan baa jirta. 210 xadiis, 7000 oo xadiis, 210 haddii farta lagu muday, maxaa dhiboo jira oon weliba lagu sallimaynin? Bukhaari wuxuu qabaa inay saxiix tahay, wa ka asaxsan uusan jirin agtiisa. Muslimna siduu qabaa. Wadaadka ku haysta min Allahi kama imanine, asaga la ahaanshihiisa wey, soo saa ma aha. Wadaadka Muslim iska lalaadinaya ama Bukhaari iska lalaadinaya, asagu looma waxyoonine, waa ijtihaadkiisi iyo aqoontiisi meeshay dhigtay uu ka hadlay. Bukhaariyo Muslimna iyaguna aqoontoodii meeshay dhigeen bay ka hadleen, ay dhigtay bay ka hadleen. Hadday sidaa tahay marka waa un la fiirin a'immada kii garle. Waxaan la ogayay Bukhaari iyo Muslim inay ku jiraan a'immada u waaweyne fannigan ku takhasusay, laasiyama Bukhaari. Si kastaba noqotee, 210-ka xadiid 32 way wadaagaan. 210-kaa xadiid 32 way wadaagaan, waa isla leeyihin. Bukhaarina way ku jirtaa 32-da, Muslimna way ku jirtaa. Bukhaari wuxuu 210-kaa gooni la yahay 78 xadiid. 78 xadiid ayaa Bukhaari gooni loogu haystaa. Muslimna waxaa gooni loogu haystaa 100 xadiid. Haddaba marka Bukhaari axaadiista lagu haysta waxay noqonaysaa 78 gooni loogu haysto oo asagu uu la gooni noqday, Muslimna uusan warininba, iyo 32 la wadaagahaya. Markaan isku darra meeqa noqonaysa? 110 xadiid. 78 lagu daray 32 meeqo wey? 110-kaa xadiid baa Bukhaari gooni ahaan loogu haysta. Muslim maadaama asagu uu Bukhaari 32 xadiis la wadaagahay, 100-la uu la gooni ahaa, axaadiista gooni loogu haysta maxay noqonayaan? 132. Bukhaarina 110. Meeqay isku noqota markaa? 132 waa Muslim, 110-na maxaa mushtariga? Waxbaan 32da mushtarig ahayd, taa waa la wadaagahayay. Marka 210 bay markaa noqonaysaa, 210 bay noqonaysaa, ila tiradii la wadaagaya labada meelood ku xisaabiyey. Cafwan, 210-kaas wey. Almuhim, Muslim 130 buu lagu haystaa, 132 lagu haystaa, 132 yaa lagu haystaa. 132 haddii waxaa lala wadaagaa 32da, 32da waa lala wadaagaa. Bukhaarina waxaa gooni loogu haystaa markaa 78 ama 110 baa lagu haystaa oo lala wadaagahayo 32. Warku waa intaas, gabagadu waa inahaas. Xagga ruwaadda Muslim wuxuu xujaystay 625 raawi ousan Bukhaari xujaysan, 625 raawi oo uun Bukhaari xujaysan. Bukhaarina wuxuu xujaystay 434 raawi oo Muslim uusan xujaysan. 434 iyo 625 bay kala fadhiyaan. Waxaan hafay oo markaan mucallaqaadka ka soo hadlaynay fiicnay in la tilmaamo maqtuucaad iyo mawquufaad Muslimma ku jiraan. Intaan anugu kolley ka warqabo ama aan isha mariyey ama aan gaari doonnaba, xadiid mawquufo mustaqil ah ama maqtuuc mustaqil ah Muslim kuma imanin. Mawquufaadka iyo maqtuucaadka ku iman doona waxaa weeye xadiid marfuuca sababkii, qisaa noocaasoo dhacday xilligii taabiciinta iyo xilligii saxaabada, kadibna saxaabiga hebelhaaba wuxuu ka yidhi Nabi Maxamed waxaan ka maqlay asagoo sidaa leh. Qisadii yacni mawquuf iyo maqtuuc ku iman doona fii siyaaqi xadiisin marfuuc oo sabab u ah ama siyaaqiisa ku yimid mooyeen, mawquuf madax bannaan ama maqtuuc madax bannaan kitaabka Muslim kuma imanin ila fi lmuqadima. Muqadimaduna kama tirsana cinda almuxadisiin walmuxaqiqiin min shardi saxiixi Muslim, way ka madax bannaantahay, gooni weeye. Waa asaas uu kaga warramayo qaabku ku shaqayn lahaa kitaabkuna ku socon lahaa. Shardiga Muslim wuxuu ka bilaaban min kitaab aliimaan, wuxuu ku ogyahay ilaa kitaabi tafsiir. Muqadimadu waa hawl gooni ah. Ayadoo sidaa tahay, alimaam Xaafid bn Xajar wuxuu isku dayey mawquuf walba iyo maqtuuc walba ku yimid Muslim, walow kaana fii siyaaqi xadiiin, inuu gooni u saaro. Wuxuuna alifay risaale la yidhaahdo Alwuquuf cala ma fii saxiixi Muslim min almawquuf. Waa risaala madbuuca, makaatibtan way taalla, Alwuquuf cala ma fii saxiixi Muslim min almawquuf. Qodobkaasi 19 iyo 18 howlaan soo raaciya, 20aad baan hadda marahaya, waa gabagaba muqadimadu. Muhiim jiddan weeye in tanna aad ogaato. Wadaaddo badan baa markay arkaan raawi Muslim wax ka wariyo ama Bukhaari uu wax ka wariyo, waxay odhanayan waa saxiix xadiidku calaa shardi Albukhaari, calaa shardi Muslim. Muxaaqiintu xadiidka noqonaya calaa shardi Muslim aw calaa shardi Albukhaari, ama raawiga noqonaya calaa shardi Muslim oo calaa ra'yi shardi Albukhaari, waxaa shardi ah inuu ku yimaado raawigaas fi lusuul, laa fi lmutaabacaati washawaahid. Waa in Bukhaari iyo Muslimba ay ninkaasi xadiidkiisa xujaysteen, xaggana ay dhigeen fi lusuul laa fi lmutaabacaat. Muslim waxaad ku ogaan usuushu ninka kaga warinhaya baabka markuu gunto xadiidka u xoog badan agtiisa iyo sanadka u qiimo badan buu hormarin oo ku xijin oo ku xijin. Dabaqada iska roon laakiin allow sahalka ah meesha u dambaysuu dhigahayaa, meel bilmutaabaca buu shaahid buu ku keenahaya.
Muslim hawsha asagu wuu caddeeyey. Alimaam Saciid ibnu Camr Albardaci ayaa intuu Marwo tegay buu wuxuu la kulmay Abu Zurcat Araazi. Markaasu Abu Zurcat Araazi baa laga sheekaystay Muslim iyo culummadii muxadisiintii kutubtoodii. Kitaabu Saxiix Muslim baa soo dhacay. Saxiix Muslim markii la sheegay, Abu Zurcat Ar-Raazi wuu xanaaqay. Wuxuu uhi Abu Zurcat Ar-Raazi haddaan ahay Muslim dhibaatuu noo geystayba, dhib badan buuna la yimid. Oo maxaa jiraa la yidhi. Wuxuu yidhi Muslim dhibkuu noo geystay waxaa weye ahlulbidaci, muctasiladii, murji'adii, qadariyadii, khawaarijtii, ahlulbidac buu jid u furay, buu way buu u sameeyey. Maxaa jira? Kitaabkiisa saxiixuu ku keenay buui Asbaad ibnu Nasr, Qatan ibnu Nusayr iyo Axmed ibnu Ciisa Almisri wa naxwihi, rag allowsaliya saduuqiina mastuuriin ah ayuu ku keenay buui fii saxiixihi. Ahlulbidaca yaa waxay arkayaan buui xadiid baatila oo daciifa oo sanadkiisu uu ku jiro Asbaad ibnu Nasr, Qatan ibnu Nusayr ila aakhirihi. Markaasay odhanaya hada xadiiثu saxiixu bal huwa calaa sharti Muslim lianna Musliman ixtaja fii saxiixihi biasbaad ibnu Nasr ila aakhirihi. Marka jid iyo wadiiqo xun buu nagu furay. Saciid ibni Camr Bardaci hawshaas way ku cuslaatay. Wuu soo tegey, Naysaabuur baan imid buuri. Maalinka dambaan Muslim la kulm, Muslim baan hawsha u sheegay buuri. Wuxuu yihi Abu Zurcat Ar-Raazi iyo saaxiibadii way khaldan yihiin buuri. Ragga dabaqada noocaasa hal xadiisoy leeyihiin weligii asal kama dhigin buura, mana xujaysanin. Inamaa awradtu axaadiiahum fi lmutaabacaati waashawaahid. Axaadiitan xujaysto waa ragga tiqaadka a'immada. Markaan meesha ku cubo ku cubo iyagu dhammaadaan yaan xerta daba dhigaa buuri. Kitaabuliimaan ilaa meesha u dambaysa ka keena buuri nin noocaasoon xujaysto asal dhigay. Yani wa hada haabitun can imaam Muslim. Kitaabkiisa iyo Muslim saxiixana hawsha u markhaati kici doona, waad arki doontaa. Markuu ragga culus ee diriceedka uu meesha ku cubo oy dhammaadaan, wuxuu bilaabahayaa allow sahalkii riwaayaadkooda oo xoojinaysa riwaayaadkii hore xoojinaya. Marka cudur daarkiisu sidaasay ahayd. Hada shartu Albukhaari wa Muslim, sidaas weeye. Qodobka 21aad ee muhiim jiddanka asaguna waxaa weeye alimaamu Muslim yufariqu bayna xadaana wa xadaanii wa bayna akhbarana wa akhbaranii. Siyaqa wuu kala sooci, asigay sheekhiisana way ku kala tageen. Wixii aad sheekhi ku dul akhriday kitaabkiiba matala intaad qabatay baad akhriday, sheekhuna wuu ku dhegaysanaya. Sheekhi marwiyaadkiisa iyo axaadiista isaga uu yeedhiye uu lahaa yaad ku dul akhriday, asna wuu kaa dhegaystay. Taa waxaa la yidhaha alqiraa'atu cala shaykh ama cardi baa la yidhahdaa. Taa waa garateen bay la tahay. Wixii nooca aad ku qaadatay hadhow marka adigu sii tabinaysa ama aad kutub ku alifayso ku qorayso, waxaad dhihi akhbaranaa fulaan oo sheekhaadi ama akhbaranii baad ku warinaysa. Waa ariiqada Muslim. Wixii adugu aad sheekha ka maqashay adigu dhegaystaada, sheekhaa dareerinaya, sheekhaa sheegaya oo afkiisa ka sheegaya yeedhinaya, adna dhegaystaad ahayd. Taa marka xadaanaa iyo xadaanii bay ku socon markaad munfaridtahay haddaad jamaca la joogtaba. Saasuu asagoo Muslim qabaa. Wa hada ra'yu jumhuuri almuxadisiina wa ahli cilm, in la kala duwo alqiraa'atu cala ashaykh iyo wasamaacu min lafdihi, oo wixii sheekha aad ka maqashana haddaad keligaa tahayna xadaanii aad tidhaahdo, haddii lagula maqlahayeyna aad xadaanaa tidhaahdo. Wixii adugu aad sheekha ku dul akhriday haddaad keligaa tahayna akhbaranii baad dhihi, haddaad badan tihiin oo lagula muxuu ahay cid kale ay ku akhrinaysa, cafu, cid kale ku akhrinaysa, adna waad maqashay, markaa akhbaranaa wey. Markaad keliga ku dul akhridana akhbaranii wey. Sidaasay marka hawshu ku soconaysa. Muslim sidaasuu qabaa, waana ra'yu jumhuuri ahlicilm. Bukhaari wuxuu qabaa, Abu Cabdillaah, in alqiraa'atu cala shaykh iyo wasamaacu min lafdihi ay isku mid yihiin. Akhbaranaa baad dhihi fii makaan xadaana, wa xadaana baad odhan badala akhbarana. Akhbaranaa iyo xadaana iyo xadaanii iyo akhbarana waa isku mid. Alqiraa'atu cala shaykh wasamaacu min lafdihi waa siyaan ayuu qabaa alimaam Albukhaari. Jamaaca min alkibaar walaimana ku taageertay, laakiin ra'yu ljumhuur almuxadisiin waa maca Muslim. Madhab saddexaad baa jira oo odhanaya wixii aad sheekha ku akhriday Qara'tu cala sheikh baad dhihi bay dheheen. Xadaana iyo akhbarana midnaba uma isticmaali kartid bay dheheen alqira'atu cala sheikh. Wixii cardi ah waa inaad tiraahdo quri'a cala shaykhi wa ana asmac, waa marka khayrka uu ku akhriyo. Adugu hadda waa inaad tirahdo qara'tu cala shaykh, mabaa dhihi karta akhbarana bay. Way ka dar nimankan, ayagu waa mutashadidiin, waxay dhaheen akhbarana ah maba dhici kartaba. Akhbarana iyo xadaana waxay khusaysaa bay dhaheen hee wixii sheekha aad ka maqasho afkiisa. Laakiin marba hadday qiraa'a cala sheekh tahay, waa inaad caddayso oo tirahdo qara'tu cala shaykhi. Haddii khayrkaa ku dul akhriya, aduguna aad dhegaysan, aad tirahdo quri'a cala shaykhi wa ana asmac. Idan saddexdaa madhab baa jirta. Kee idinla fiican bay idala tahay? Inaad Muslim taageeraysaan baan u maray. Qodobka u dambeeya ee 22aad, Imaamu Muslim cawaalidu waa ku yar tahay. Alxadiiu alcawaali way ku yar tahay. Axaadiista cawaalida iman doontana waxay ka iman doontaa min ariiqi Alqacnabi can Aflax ibni Xumayd. Dahabi baa howlahaas ku fiicna, asaga siyarkiisa kaga hadlay hawsha ayada ah. Axaadiista kale cawaalida noqon doonta wixii ka yimaada min ariiqi Xamaad ibni Salama. Xadiidku hadduuba min ariiqi Xamaad ibni Salama ka yimaado, inuu caaliyo nabiga u dhow yahay iska filo, Muslim uu ku yimaado. Hadduu Qacnabi ka bilowdana, asna inuu kaabiga fadhiyo Nabi Maxamed aad deristihiin iska filo. Hamaam baa ka mid a axaadiista cawaalida iman doonta, ariiqu Hamaam wixii ku yimaada Ibnu Yaxya, wixii min ariiqi Maalik ka yimaada, wax min ariiqi Leyt ibnu Sacad ka yimaada. Hadihi hiy alcawaali. Cawaalida Muslim ku timaada uruqdaas inta badan ku timaada: axaadiiu Leyt ibnu Sacad, axaadiiu Maalik, axaadiiu Alqacnabi, axaadiiu Hamaam, axaadiiu Xamaad ibnu Salama, axaadiiu Qacnabi can Aflax ibni Xumayd cafwan. Dhibka jira waxaa ka mid ah ee culummadu ka xanuunsadeen sida Dahabi oo kale, walaysa fii saxiixi Muslim xadiiun caali lishucbata wala lithawri buuri. Howlaha mugta ayaa ka shaqaystay, waa sidii xoolihii bay u dhaqdaane. Wuxuu yihi xadiis caali ah kuma jiro fii saxiixi Muslim oo min ariiqihe Shucbata wala Thawri walaa liIsraa'iil buuri. Israa'iil bnu Yunus ibn Isxaaq Asabici waad garanaysaa bay la tahay. Ragga ayaga waaweyn axaadiista ku timaada fii saxiixi Muslim wuxuu ihi waa nawaasil, lianna wadaadku Naysaabuuri buu ahaa, baciid daar, nimankana Ciraaqiyiin iyo reer Kuufo weeye. Midda kale waa ka hor dhintayna, waa horay ahaayeen. Ardo ka ardu usii maraya, marka ardo ka ardu u maraya, naazil buu ka noqday. Saa darteed Dahabi wuxuu leeyahay waxay u badatay kutub almustakhrajaat calaa saxiixi Muslim, kutub almustakhrajaat cala Albukhaarina u yaraatay. Waxaa weeye kitaabu Muslim waa axaadiis saxiixoo nadiifo ah, laakinaha naazila. Culummadu markay arkeen axaadiistu inay saxiixa tahay oo si fiican loo doortoo loo xushay, oy cajab qabtoy dhimbilo tahay, xaggana ay ku imanaysaa abtir fog, waxay raadiyeen abtir jilib ah oo jilibka fadhiisanaya. Marka a'immadu waxay isku dayeen marka in halka ay buuxiyaan oy axaadiistii sanadkeeda caaliya ka dhigaan. Mustakhrajaad baasaa loo sii daayay. Ilaa 20 mustakhraj baa ayaa jirta calaa saxiix Muslim. Meesha mustakhrajaadka cala Albukhaari ay yarta farakutiris, saddex iyo laba meelahaas wey, aan badnayn. Amaa Muslim carakawa wey. Idan shuyuukh muxadisiina mutqiniin oo Muslim la wadaaga shuyuukhda oo mararka qaarkood sanadkooduba uu ka gaaban yahay ka Muslim ayaa axaadiistii wariyey oo takhriijiyey. Mustakhrajaadka hadda la daabacay waxaa ka mid a almustakhraj cala saxiix Muslim liabi Cawaana, almustakhraj liabi Nucaym Alasbahani, asna waxaa laga daabacay, agtarkiisa waa la daabacay. Waxaa ka mid a mustakhrajka Abubakr Anaysaburi, waxaa ka mid a mustakhrajka Abi Jacfar Anaysaburi, ilaa 10 mustakhraj, Abu Cali Anaysaburi. Yani Shaaficiyada mustakhrajaadka kule calaa saxiix Muslim 10 bay kor u dhaafayaan ee xufaadda ah, 10 bay kor u dhaafayaan, meesha Bukhaari laba iyo saddex ay yihiin. Xufaaddu marka taasaa ku keentay naqsiga inay buuxiyaan, ay dhammaystiraan ayaa ku keentay in mustakhraajkooda ay bataan. Mustakhrajaadka marka waxaa laga faa'iidaa dhowr xaalo. Xaaladad ka faa'iida waxaa ka mid ah in xadiid naazil ah fii saxiix Muslim aad ku hesho bisanadin caalin, inaad xadiisaad moodaysa inuu hariib yahay oo hal sanad ku imanaya hal dariiq fii saxiix Muslim uu ku yimaado ariiq kale oo xadiidku markaa uu noqdo ama saxaabi kale oo shaahid u yeesho ama raawigu uu mutaabic yeesho. Ayib, oo qaraabadii nisbiga ahayd iyo tii mutlaqa ahaydba ay meeshii ka baxdo. Waxaa laga faa'iidaa in tatima fiqhiya, xadiid mukhtasar ah Oo alfaad badan aan lahayn baa waxaa ku imanaya fi lmustakhrajaat bilafdin mutawalin taam. Qisadoo dhan baad sideeda u fahmaysaa. Macaani cusub baa kaaga soo baxaaya, macaani cusub yaa kaaga soo baxaaya. Waxaa laga faa'ida waxa dhan ba ka fiican wadaadaha xadiidka istikhraajka ku sameeyey waxay xukumahayaan xadiidkan matnigiisu inuu saxiix yahay. Waa xukum labaad. Muslim sooma xukun horaan annaguna inuu saxiixyaan qabnaa weeye, laakiin abtir kalaan ku haynaa inaga dhagaystay ku leeyihin, abtir kale sanad kalaan ku haynaa inaga dhagaysta, laakiin waa saxiix. Waa shahaadatu sixa, shahaada lisixa ayuu noqonaya kitaabku insha Allahu tacaala. Muqadimada yarta ah baan oogu talagalay een isleeyahay wuxunbaa ardaygu uu ka fahmi karaa ama wuxunbay u taraysa. Kitaabku waxaa leeyahy minhaaj lama hororto. Wadaad baa layidhi baa kitaab tafsiira noo akhri. Markaasuu yii kitaab tafsiir ah, tafsiirku kitaab ilahay kitaab la fushuqi karo waa ka wen yahay buuri. Yacni meelaha safiina iyo arbaciinka iyo cumdaha labeerka laga jilcin karaa mee kitaab qur'aan ah fooda in la geliyo way adag tahay, kitaab la fushuqi kara maa. Muslim tarjamo yar iyo muqadime habeen iyo kitaabay ku filan tahay ma aha. Baraacadiisu iyo tafanunkiisa iyo diqadiisa iyo itqaankiisu adoon gaadhin shardigiisa oo kitaabuliimaan gaadhin, muqadimada ayaad ka fahmi doontaa. Muqadimada uu samaynayo waa muqadimo horti aan la qorin, la lbukhaari walaa hayruhu. Kutubta usuusha ee fanulxadiidka mustalixa asaastay waxaa lagu tiriyaa muqadimatu Muslim. Suu u kala qaaday ruwaaddu u qaybin doonaa saddex qaybood. Niman ayagu jibaalulxifd walitqaan ah, oo waa nimankan wax walba ku bilaabi doono ku odhan doona. Nimanna waa niman saduuqina laakiin allow sahalyaaloon sii xoog badnayn. Nimanka iyaguna gurmad iyo raacdareed iyo waxaan ka dhigi doonaa buu muxuu ahay dhabarjibin baan ka dhigi doonaa buu ku odhanhaya. Niman waxaa jira ayagu wuxuu yidhi sidooduba in xadiis laga wari aysan bannaanayn, nimankaa hal xaraf ka warin maayo. Saddexdaa qaybood buu isu daba dhigi doonaa. Wadaad cancanada iyo liqaha iyo samaaca iyo itisaalka ka hadlay buu aad u radin doonaa. Wadaaddo xilligiisi joogay oo axaadiis walba iska xaabqaadi jiray buu baabi'in doonaa. Muqadimo dheer oo cilmiye ah ayuu samayn doonaa. Axaadiid buu warin doonaa fi lmuqadima. Axaadiista laftirkeeda wuxuu samayn doonaa wuu kala hormarin. Hal xadiis hadduu laba saddex dariiq leeyahay, dariiqa u fiican buu hormarin, ka ku xiga wuu ku dabaxijin. Waa isla hal xadiis. Tartiibka kitaabka weynaa uu lahaa xataa muqadimada ku samayn doonaa. Marka insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaan saddexdaa habeen kitaabka u socdo ee si khulaasoo koobanna aynu u wadno. Wixii hariib ah ee lafdi hariib ee kitaabka ku yimaada waynu fasiraynaa. Wixii aan isnaano raawi tarjama loo baahan yahay baa meeshan ku jirtana waynu tilmaamaynaa. Fiqhiyaadka wakhti badan ku bixin mayno, ishaara ilaa mas'ala aw mas'alatayn ayaynu tilmaamaynaa, khaasatan masaa'ilka caashagaradka ama Abushujaac iyo lagu soo bartay muxuu ahaa minhaajka iyo cumdaha iyo waynu iskaga tegaynaa. Masaa'ilka aynu leenahay ardaygu waa u baahan yahay ama ishaaro dheeraaday u baahan tahay baynu dul istaagaynaa. Waxaa baraarujin mudan alfaadda hariibka ah ee ku timid Saxiixu Muslim. Kitaab laga qoray oo madax bannaan baa jira oo la yihahdo, waxaa la yihahdaa Almufsix wاlmudix اlmulhim limacaani Saxiixi Muslim lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed bnu Yaxya Alansaari ba waa hal mujalad ansaari ah oo qiimo badan. Lafdi walboo hariib ah oo u arkay waa nin naaxi ah, lugawi ah, adiib ah, kitaabka waa u khidmeeyey. Hal lafdi uu ka tegey ma jiraan uu isleeyahay hariib weeye. Marka kitaabkaasi waa hal mujalad oo dhuuban, waa la helaya, hal la raadiyo. Marka dariiqadaasaynu insha Allahu tacaala wax ku wadi doonaa. Masaa'ilka mustalaxa ah ee muhiimka waynu tilmaami doonaa. Xadiidku hadduu faa'ida usuuliya, usuulfiqi leeyahay, waynu tilmaami doonaa. Axaadiista muntaqadada ee imaamka lagu naqdiyey ee noqotay 132 ayagaa markaynu marayna insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan xakam aan iska dhigo oon shaarkaa labisto, wadaaddo waaweynna aan dhaho way gafeen ama way saxan yihiin, haba noqoto min baabi takhti'ati asigaari lilkibaar. Taa maxaa la yihahda? Wadaad sakaraada markuu iska lalaadiyo nin weyn waxaa la yihahdaa waa min baabi takhti'ati asigaar lilkibaar. Macno badan ma sii yeelato, waxay ku xidhan tahay hawsha ayadaa nin walba adilada uu la yimaado iyo cilmiga bay ku xidhantahay. Da'du wax macdan kuma xidhno. Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis ayaa maalin wiil yar baa u yimid. Markaasuu wiil wuxuu ahaa musiibo oo hadali ah oo Cumar baa la yaabay, war waad yartay, duqayda ha hadlina, aamus buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, hawshu hadday da' ku xidhan tahay, adugoo muslimiinta amiiro mada noqoteen buui. Cumar waa la iska laadiye mogta, ila isagoo da'yar buu amiir noqday. Hawshu hadday da'ya waayeelnimo iyo cera ku xidhan tahay buui, muslimiintan malaayiinta adduunka dhooban adugu oomada noqoteen buui. Hee amiir leanna waa lagaa weenya, tolkaabaa kaa wey, oo ilmadeertaabaa kaa wey, waa lagaa weenya. Maxaa lagugu doortay meesha? Inaad u diin roon tahay oo reer Banu Umayya ninka u roona aad tahay oo qiimo badan tahay. Laftirkaygu aan da' yaraada waxaan sheegay iga dhegaysa buui, hadduu gar yahayna qaado, haddii kan la iskaga tag. Wuxuu war gar baad sheegtay, bal hadal hadda. Ila ninku waa garray, maxaa lagu samay? Wuxuu waa saxan tahay, siidaa. Wuu dhegaystay. Duqaydii fadhidoo dhanba waxaan sheeginaya cantarabaqash bay ku hadleen. Wiilka ra'yigiisii buu qaatay. Wuxuu adaa saxan, maxaan haddaa kuu sheegahayay buuri, maxaad ciradooda ka erigiyi buuri, intay leegyihiin annagaasku meelka nimadoo isnaqaane, warkayga dhegaysa buuri. Muhiimaddu waxaa weeye kolba cilmiga iyo naqdiga iyo shaahidku wax ku xidhan yahay. Intaasaan caawa odhan lahaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullah barakatu. Muslim madhabkiisu muxuu yahay haddii la isweydiyo? Waa imaam mustaqil ah. Annaga shaaficida waan sheeganaa, xanaabilo way sheegtaan, maalikiyo way jiitaan. Imaamu Muslim waa imaam madax bannaanoo mustaqila kalbukhaari. Ama Abu Daa'uud wuxuu u dhow yahay fiqi ahaan xanaabilada, Nasaa-ina wuxuu u dhow yahay fiqi ahaan shaaficiyada. Ibnu Maaja asagu wuxuu u dhow yahay layidhaha kuufiyiin, oo sheekhiisa kuufi ah Abubakar ibn Abi Shayba oo uu ka takharujay. Si kastaba noqotay, a'immadoo dhan waa a'ima mustaqiliina. Yayse u dhow yihin haddii la yidhaahdo, Bukhaariyo Muslim waa mujtahidaani mustaqil, axaday u dhow yihin lama arko maca annasi waddaliil. Amaa xagga takharujka iyo takhriijka iyo istibaadka, Abu Daawuud waxaa loo aaneeyaa imaamku ka takharujo Axmed Xambal oo xanaabilo, Nasaa-ina shaaficiyo, maadaama ay shawaafic badan isku xidhnaayeen, arda badan oo shawaaficna uu kiciyey. Abu Cabdillahi Alqaswini Ibnu Maaja asagu xagga kuufiyiin baa loo riixaa labada, laakiin imaam Bukhaari iyo Muslim ayagoo meel loo riixi kara ma jiro. Bukhaarina asaga wixiisa caddaystay oo haddee shaaficiye waa khilaafa, oo xanafiye waa khilaafa, oo maalikiye waa khilaafa, oo xanaabilo waa khilaafayo fiqhu fii taraajumi. Amaa maadaama Muslim asagu uusan taraajim samaynin oo abwaab ka tegay, meelo looma tiirin karo maca daliil. Adaa bilahi towfiiq.